Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Isniin, waa 5ta bisha koowaad 2026-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa siyaasadda dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeena followda dhac ku sii, insha Allah. Aan ku bilaabaya, waxaa maanta oo bisha January 5 tahay 2026-ka gebi ahaanba ka tanaasulay musharaxnimadiisii kalka saddexaad gobernatoraha gobolka Minnesota, Tim Walz. Tim ayaa waxa uu sheegay inuu cadaadis fara badan kala kulmayo gurubo iswata oo kasoo jeeda xisbiga Jamhuuriga iyo cadaadis fara badan oo ay ku saarayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xertiisa in uu ka tanaasulo in uu ahaado musharax. Ninkan ayaa waxa uu sheegay in cadaadis fara badan uu kala kulmay xagga xukuumadda Trump kadib markii ay ku eedeeyeen in qaladaadkii iyo lacagihii la lunsaday oo xilliga faraha badan ka dhacay gobolka Minnesota uu si fiican u manage gareyn waaye. Ninkan odaga ah ayaa waxa uu sheegay in uu rabo in uu dadka reer Minnesota u shaqeeyo daqiiqad kasto oo igaga bixi lahayd, buu yidhi, inaan campaign galana waxaan jeclaystay in aan dib ugu soo celiyo dadka aan u shaqaynayay oo aanan anigu noqon musharax. Dadka Minnesota jooga ayuu waxa uu ku sheegay dad shaqaysta, dad xoogsada, dad maaragtay xushmad leh, gobol fiican degan, hase yeeshe ee la rabo in burush la mariyo oo lagu eedeynayo in ay wax dhaceen. Waxa uu sheegay ninkan in lacag $9 bilyan xilligii haddeer ay jirtay arrimahan khiyaanada iyo lacagahan la dhacay, fraudka uu jiray, la qaatay, arrinkanna uusan si fiican u maareynin xilligii uu joogay. Marka ma rabu ba yidhi in ay distraction ku noqoto xisbiga oo ay ka weeciso hanashada iyo inay sii haystaan gobolka oo uu sii ahaado gobol dimuqraadi ah. Ma rabuu dhahay arrinkaas in uu ku noqdo caqabad doorashada soo socota, mana rabuu dhahay inaan campaign u galo oo arrinkan uu ii noqdo waxa focuska aan saarayo oo aan ku raadinayo kal saddexaad inaan ku noqdo gobernatoraha gobolka Minnesota. Marka waxa uu sheegay dadkan meeshan inay tahay gobol wanaagsan, caruurtana lagu korsan karo, dadka joogana ay dad shaqaysta ay yihiin, dhowr qof oo boqolba aan gaarin oo dembi galay in aanan loo wada xukumin ama aan gobolka oo dhan looga dhigin gobol dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka aad iyo aad dhicid iyo boob ku salaysnaa. Marka arrinkan isaga ah ayaa waxa uu keenay in uu cadaadiskaas uu dareemay kadib, waxa uu keenay in uu iska drop gareeyo oo uu iska joojiyo ama ka tanaasulo inuu sharaxo mar saddexaad. Waxaa laisla dhex marayaa haddeer haweeneyda iyadoo ah senataradda aqalka sare ee ugu jirta gobolka Minnesota, Democratic ah, Senator Amy Klobuchar baa la yidhaahdaa, ayaa iyadu waxaa loo badinayaa in ay noqoto gobernatoraha soo socda ee gobolka Minnesota, inkasta oo aysan sheegin go'aankaas iyada ah in ay qaadatay iyo in kale. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan u sheego madaxweynaha gobernatoraha dadka reer Minnesota waa dad shaqaysta 24 saac maalin kasto, waxaana ay ku jiraan ama ku foogan yihiin in ay noqoto Minnesota meel wanaagsan oo caruurta lagu korsan karo oo dhaqaale kusoo kordhisa dalka, gobolkanna uu noqdo gobolka ugu muhiimsan ama ugu wanaagsan ee lagu noolaado oo carruur lagu korsado, buu kusoo celceliyey dhowr jeer. Waxaa kale oo uu sheegay in aysan arrinkan hadda uu ku kacay aysan wax ka bedeli doonin dadka fraudka galay oo lacagaha xaday iyo madaxweynaha dalka Maraykanka intaba. Marka arrinkan isaga ah waxa uu sheegay inaysan waxba ka bedeli doonin, dadka fraudka galana aysan waxba ka bedeli karin, madaxweynahana uusan waxba ka bedeli karin aniga oo jooga, buu ku faanay, inkasta oo cadaadiskaas uu ku keenay in xisbigiisa uu u turo. Ninkan ayaa waxaa ogtihiin inuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee Kamala Harris ka hooseeyey. Marka dagaalkan waa dagaal fog oo dheer oo ku saabsan Dimuqraadiga iyo Republicanka ama Jamhuuriga iyo Dimuqraadiyiinta u dhexeeya. Sidaad wada ogtihiinba, Biden last minute ayuu sugay madaxweynahaas markii uu announce gareeyey ama uu sheegay in uusan sii wadi karin campaignka. Markaasna waxay noqotay madaxweyne ku-xigeenkii oo Kamala Harris ahayd In la keeno si degdeg ah loo keeno. Arrinkaas dhibaato weyn ayuu ku keenay Dimuqraadiyiinta, laakiin hadda waxaad moodaa in cashir ay ka barteen oo ninkan odayga ah bisha January oo bisha koowaad ah uu isa sii qadimay si ay u helaan 11 bilood oo ay ku go'aamiyaan qofkii u tartami lahaa gobolka Minnesota. Ujeedka ugu weyn ee Dimuqraadiyiintu ay leeyihiin waa in gobolka Minnesota uu ahaadaa gobol dimuqraadi ah. Ujeedka ugu weyn oo loo bumbuuninayo lacagahan la xaday, daycare-adan la wareegayo, Feeding Our Future, bahalkii housing stabilityga, programyadan oo dhan waxa loo kicinayo oo xoogga iyo focuska loo saarayo, lacagaha loogu bixinayana waxa waaye in Republicaanka ama xisbiga Jamhuuriga uu gobolkan la wareego, gobolkanna uu ka dhigo gobol red state ah ama gobol gaduudan oo ay u taliyaan Jamhuuriga. Marka waan arki doonaa qofka Dimuqraadiyiinta ay soo saaraan, inkasta oo gabadhaas hadda Amy Klobuchar la sheegay in ay u badan tahay in xaggaas gabadhaas ay keeni doonaan Dimuqraadiyiinta. Hase yeeshee weli wax go'aana ma aanan gaarin bay iyada nafteeda tiri. Waxaan arki doonaa, insha Allahu, qofka ay keenaan oo ay ugu talagalaan in uu la tartamo qofka Republicaanka ah. So insha Allahu tacaala, wixii kasoo kordha siyaasadda dalkan Maraykanka iyo arrimihiisa iyo qabshaxdiisaba nala soco. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.